Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniin ah, bisha Maajna ay sii gelayso 13 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal baan oo ka dhacay galbeedka gobolka City iyo Canfartii oo dhabarjebin aada u ballaaran lagu sameeyey iyo madax laga dilay ayaan eegi doonaa, iyo weliba Axmaaradii oo mar kale dhabarka ka toogatay Canfarta. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay galbeedka gobolka City ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u muuqda in uu ku fashilmayo inuu mar kale kusoo laabto xilka madaxtinimada maamul goboleedka Puntland iyo Mareykanka oo hanjabaad culus u diray. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya xilligan caqabado aada u waaweyn ayaan eegi doonaa, iyo weliba hanjabaadaasi Mareykanka kasoo baxday iyo qaabka uu xilligan u wajihi doono madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in halkaasi weli ay ka socdaan xiisadii iyo weliba dagaaladii u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta. Waxaana wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ay sheegayaan gobolkaasi in weeraro ay soo qaadeen Canfartu maanta lagu jabiyey, islamarkaana weerar gaadmo ah oo markii dambe ay Soomaalidu ku qaaday Canfarta looga dilay madax sare oo ay ka mid yihiin rag aada looga yaqaanay gudaha deegaanka Canfarta. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in xitaa kooxihii Fano ee markii hore garabka siinayay deegaanka Canfarta ay markii dambe kasoo horjeesteen, islamarkaana ay dagaal kala hortageen, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, walow markii hore ay isku dhinacahayeen islamarkaana ay la wada dagaalamayeen Soomaalida oo ay dhibaatooyin xoog badan u geysteen dadka galbeedka gobolka City. Haatan waxaa la sheegay inuu khilaaf soo kala dhex galay, islamarkaana ay iyagii iska dhex bilaabeen. Kooxo Axmaar ah oo isku magacaabay Fano ayaa kasoo tallaabay xuduudka deegaanka Axmarada iyo Canfarta, waxaana ay guud ahaan soo gaadheen aagga uu dagaalku ka socday ee galbeedka gobolka City, iyagoo doonaya inay garab ku siiyaan kooxaha Canfarta iyo weliba maamulka Canfartaba sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaano hor leh oo ku yaala galbeedka gobolka City. Balse waxaa la sheegay inay ku hungoobeen arrintaasi oo jab weyn uu kasoo gaadhay, islamarkaana kooxaha Canfarta ah ay dhimashooyin aada u badan la kulmeen, halka Axmarada lafteedu ay kaga dhinteen madax iyo weliba rag hogaaminayay dagaalkii lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida. Markii dambena ay guud ahaan isku khilaafeen in dagaalka la sii wado iyo in halkaasi lagu joojiyo oo inta la hayo xilligan ee Soomaalida laga qaatay iyo guud ahaan deegaanada haatan Soomaalida ka maqan loo kala qaybiyay Axmarada iyo Canfarta, taasi oo Canfartu ay ku gacan saydhay, islamarkaana ay sheegtay in loo baahan yahay in dagaalka la sii wado, islamarkaana deegaano horle lagala wareego Soomaalida. Axmaraduna ay sheegtay in xilligan aan dagaalka la sii wadi karin, dhibaatooyin xoog badan ay kala kulmeen, loona baahan yahay in inta la haysto la qaybsado, sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Khilaaf ka dhashay arrimahaasina ay guud ahaan markii dambe gacanka hadal uu gaadhay oo ay labada dhinac halkaasi isku fara saareen. Markii dagaalkaasi uu bilowday islamarkaana Soomaalidu ay ka war heleenna, waxaa weerar gaadma ah ku qaaday kooxaha jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolka City, kuwaasi oo la sheegay inaanay ka fogeyn aagga uu dagaalku ka dhacay. Waxaana guud ahaan ay Canfartu ku noqotay in laba jiho ay weerar kala kulantay, islamarkaana dhibaatooyin xoog badan ay la kulmeen kooxihii Canfarta. Maantana waxaa ka dhintay tiradii ugu badnaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Walow markii dambe dagaalku uu istaagay, haddana waxaa weli la dareemayaa saansaanta colaadeed iyo weliba dhibaatooyinka soo noqnoqday ee galbeedka gobolka City ka taagan. Canfarta ayaa marar fara badan weeraro aan kala joogsi lahayn kusoo qaaday dadka galbeedka gobolka City, halkaasi oo dad fara badan oo shacab ah ay ku dileen. Markii dambena xiisadda ay kusoo bireen kooxahaasi Axmarada oo iyagu dhulballaadhsi iyo weliba Soomaali nacayb uun halkaasi u soo gaadhay, balse jab aada u xoog badan uu soo gaadhay markii dambe oo ay doonayeen inay deegaanadooda dib ugu laabtaan ay Canfartu ka diiday, oo ay sheegeen inaan la aqbali karaynin guud ahaan in xilligan halkaasi laga noqdo oo ay dagaalka sii wadayaan. Axmaraduna waa ay diiday oo arrimahaasi way ku gacan saydhay, waxaana la isku maandhaafay arrimahaas sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaa Soomaalidu ay u tahay guud ahaan guul weyn inay Axmarada iyo Canfartu xilligan iskhilaafaan oo arrimahaasi ay soo kala dhex galaan. Soomaalidana waxa ay guud ahaan doonaysaa inay ka faa'iideysato khilaafkaasi haatan soo kala dhex galay labada dhinac ee markii hore isgarabsanayay.
Meelo fara badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida, gaar ahaana deegaanada Oromada iyo Canfarta, ayay dadka Soomaaliyeed ee xuduudaha deegan kala kulmayaan dhibaatooyin aad u xoog badan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay degmada Tuli Guuleed ay kooxo Oromo ah weerar kusoo qaadeen, islamarkaana dad shacab ah oo Soomaaliyeed halkaasi lagu dilay. Sida wararku ay tilmaamayeen, ciidamada deegaanka ee xooga gaarkaana aanay wax guud ahaan dhaqdhaqaaqa ka samayn, iyadoo deegaanka Soomaalida maamulkiisu uu ku mashquulsanaa maalmihii lasoo dhaafay in ay guud ahaan garab siiyaan kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ciidamo deegaanka ah ka dagaalamayeen. Somalilandna ay ku eedeysay maamulka deegaanka Soomaalidu inay ka qayb qaadanayeen dagaaladaasi. Arrimahaas ayaa la sheegay in xitaa dad ku sugan gudaha deegaanka Soomaalidu ay xaqiijiyeen in guud ahaan xilligan deegaanka Soomaalidu ay ka gaabiyeen arrimihii xuduudaha ee dhanka Oromada iyo Canfartaba, iyadoo aanay jirin cid xilligan ka warhaysa dadka Soomaaliyeed ee darafyada ku nool, gaar ahaana deegaanada Oromada iyo Canfarta dariska la galbeedka gobolka City. Waxay dhibaatooyin xoog badan wajahayeen sanadihii ugu dambeeyeyba, walow dhibaatooyinku ay soo tarayeen marba marka kasii dambeysa. Maalmihii lasoo dhaafay xitaa dad shacab ah ayaa halkaasi ay waxyeelo kasoo gaadhay, iyadoo la sheegay in tiro ka mid a dadka shacabka ay halkaasi ku dhaqnaa qaarna ay qaxeen, qaarna ay ku dhinteen colaadaasi soo noqotay ee galbeedka gobolka City iyo weliba midda Tuli Guuleed ay kusoo qaadeen kooxaha Oromada ah. Waa tahay, haatan aan eegno Puntland. Waxaa weli ka taagan khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo weliba maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan doonaya inuu mar kale guud ahaan ku guuleysto talada maamulkaasi Puntland. Waxaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonaya inuu qabto doorasho qof iyo coda, iyadoo madaxda mucaaradkuna ay sheegeen in xilligan aanay suurtagal ahayn in la qabto doorashadaasi qof iyo codka, diiwaangelintiina aan la dhammaystirin oo gobollo isaga u gaar ah uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni jeebkiisa ka samaystay, doonayana inuu doorashadaasi ku shubto mar kale. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu xilligan doonayaa in uu ku xidho kooto maamulkaasi Puntland oo mar kale uu xukunkiisa kusoo laabto. Waxaana warar hoose oo aan helnay ay sheegayaan in xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayso sidii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uuna mar kale ugu soo laaban lahayn talada maamulkaasi Puntland. Waxaa arrimahaasi ay kala kaashanaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya wadamada reer galbeedka oo Mareykanku ugu tun weyn yahay, waxaana ay doonayaan in guud ahaan mucaaradka awood loo siiyo sidii ay doorashadaasi galaangal ugu yeelan lahaayeen, islamarkaana meesha looga tuuri lahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan u muuqda inuu ku amarku taagleynayo maamulkaasi Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni shirka xilligan la doonayay in lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed waa uu diiday inuu kasoo qayb galo, walow Mareykanka uu fariin u diray Siciid Cabdulaahi Deni islamarkaana loogu baaqay inuu kasoo qayb galo shirkaasi oo muhiim u ah guud ahaan amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaana shirkaasi looga arrinsanayaa sidii wejiga labaad ee kooxaha argagixisada la dagaalankooda loo bilaabi lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ka gaabsanaya in arrimahaasi uu kasoo qayb galo islamarkaana shirkaasi uu kasoo muuqdo, walow warar hoose oo aan helnay ay sheegayeen in Siciid Cabdulaahi Deni laga yaabo inuu saacadaha ugu dambeeya uu shirkaasi kasoo qayb galo islamarkaana uu tago magaaladaasi Baydhabo. Haddii uu halkaasi tegi waayana ay u muuqato in uu la kulmi doono cadaadis siyaasadeed oo aada u xoog badan oo kaga imanaya wadamada reer galbeedka oo Mareykanku uu ugu tun weyn yahay, lagana yaabo inay galaafato oo ay la kacdo seeftaasi uu xilligan isagu afaysanayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.